Oo Khaatuma doorasho ku jirto oo maamulkii horena tegey, guddidii la sheegayaana tagtay, wax hadda loogu soo beego baabuurta halka loo hujinayaa. Dee anugu horta waxaan qabaa waxaanu inuu dagaal shaashiyeed yahay, marnana unuusan harayn ilaa jawaab laga bixiyo. Waxa kale unaysan istaagayn. Waxa kanana waxaan qabaa maamulka Siciid Cabdulaahi Deni inuu wado waxa kan.
Aad iyo aad.
Inuu wado.
Oo daandaansi ay tahay.
Waa daandaansi haa. Soox walba nin baa la dilayaa, ciidanka ku jiraa lagu dhahayaa nin xanaaqsan baa jiiray, gabadh baa halkan ku kuftay. Qunjaafkana horta halka ku socdaa horta waa food saaro. Nimanka hadda wax ka maqanyona ganacsatada siday wax u raadsatay leedahay, waxna waa la kala sugaa. Dad wax yaqaan baa isku ergooda, laakiinse hore baan intaan ka ordaan waxaan qabsanayaa gaariyo wixii 91 baan soo celinaya. Anu waxaan qabaa waxa kaloo horta inuu food saara yahay, wax dhammaanayo hadda bilowdayna inuu yahay baynu u jeednaa. Wuu sii dayn lahaa, odayaal baa imaan lahaa, maamul baa imaan lahaa, si dadku iskugu yimaado, dadku wuxuu kala qaadan jiray baa waxaan loo caddayn lahaa. Laakiinse baabuur baa laisku hujinayaa halka kan, sidii mooryaantii fadhiyi jirtay 91 jirtay baa halkan la hujinaya. Nimay anu arrinkaas horta waxaan u arkaa inuu marmarsiiye yahay. Halkan tol baa la yahay. Waarkii odaygii heerbariga ahaa oo la odhan jiray maskiinka, annaga waagu nala joogi jiray, waxba ma weydiin jirin. May maqlaysaa?
Kee weye?
Oday maskiin oo halka kanoo muxuu ahaa?
Nabadoon, nabadoon.
Nabadoon miyaa? Odayga muxuu ahaa baalkeen ka imaan jiray, ufayn ka imaan jiray.
Oo markaad soo furtay wuu shabu wadegay ninka waa istaqaaniya aduu kaa carab.
Cunaha afar dhul maanta halkaa maqaaxidiisa ka cabta cunaha ku dhigaan dhahaya caawa. May maqlaysaanay? Ma isagaa cid kalaba haystow. Dhulmaantaha iska dhex joogo miskiina baan anigu u qiinaa. May maqlaysaa? Maqaaxiyar ku dhex haysta moogta oo ay shaaha ka cabaanay. Goor halkan lagu doobadilaacsaday garan maayo. Halkan unbaa arka codka isagoo waa weynaynaya baan u jeedaya. Marka odagaasuna hadduu tegay intaasaan iskaga dhaafaynaa. Markaa nimayow dagaalshaashiyaada kan waa bilowday. Waxaa kale horta inaynu ka tashanaa siday saaqna dee inoo soo bareeri maayaanu, xabad inoola imaan maayaan. Laakiinse gaari la dhaco iyo islaan la dilo iyo nin ciidankooda ka mid oo u dagaalamayo la dilo iyo wixii baa horta la soo ceshaday. 91 ayaa qoon jireen oo ka dhici jiray Qarro iyo Garowe dhexdooda.
Dagaalshaanshiyeeda.
Wixii baa horta la keenay. Marka innaga waxaanu leenahay halkan anu maba qabo waxa kanu inay jiraan anaa xaq islaameed awday, waxa kanu ma jiraan. Culimaynu arki lahayn, odayaal baynu arki jirnay, hartiyaashu siday iskugu ergoon jireen baa la iskugu ergoon lahaa. Laakiinse waxaan waa wax maamula kani bilaabay, waana wax cadoo soconaya. Marka dee inaynu jawaab ka bixinno iyo inaynu iska dugsanno joojin maayaan. Oday maskiin oo magaceedii u socda dekedaa Boosaasood u socda in madaxa la jabiyo iyo gaari carruur waxu sido iyo waxoodii bay la soo noqdeen. May maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Niman kalena horta kama maarmaan, kama maarmaan. Nimanka horta intay qabiil subax weeraraan madaxa ma gelin karaan. May maqlaysaa? Maamul looma gelin karaa, shacab ahaan looma gelin karaa. Laakiinse ruqundhuflaha nimanku wayna ku dilayaan, maalinba wadday horta isku keen taagayaan. Haddana inaad aragteen way nimanka horta waa hundhurayaan. Mar hadday hundhuraan ma aragt maxaa Xamar idi geeyey? Waxaanu aadaynaa Somaliland baanu aadaynaa, isku duruuf baanu nahay. Waxa kan halka soconaya miyaynaa arag? Habeen iyo maalin ciilqaba kan lala higoonayo uu Deni la taagan yahay, Qarni la taagan yahay, afar askari intuu istuso oo gacmaha waxaad moodaa biyihii badda kuwa dabaalanayaan iyo ciidan baa laga dhigaa, gacmaha saa u qaadqaadayaan. Hadda Qarna uga jeednay ah. May maqlaysaa? Dada kan waxay arag waa si badii Laasqoray ku dabaalanaya dadka dabaasha ma military baa wacaas. Waxa in laynoogu tumbuuro inagoo 20,000 oo sool jarisa haysana oo adreyskooda iyo kabahooda iyo xooggooda aad aragteen. Waxa kaloo aad waa hundhur. Nimana kale hundhur wax la yahay yaqaaneen, hadday cadhoodaan waa hundhuraanay. May maqlays? Sayna Cabdullahi Xasan kama hadal maqal waxayna hundhara hadaa qabiil nimanahaynan habaar wax yeelaynin, waxay la hundhuraana waa hura doora leh. Gabaygaa soomaadan maqal? Muxuu ninkii meega hogaaminayay? Markaa niman yahow, nimankaas waa hundhurayaanay. Dagaalshaanshiyaadkaana dayn maayo. Marka horta aan xisaabtano inagu qudheeno, waxaan la joojin maayo, waana bilaabataa, waana qabaan waxoolaa inagu leeyihin inay jirto. Waayo dee sida ergooyinka dhulka maraan haddii la doono beymati baynuba u siin lahayn, aynu sanadkiiba 2000 baynu siin lahayn, beymati baynuba u siin lahayn. Wadadeedii ma marin. Marka Arrinka kan waa inaan wax iska dhidhaahnaa niyahow. Nimankan inagu codkooda waa garananaa miyayna
Iga leexo. Gaashaan lagu qoran soo maaha odaga hadda hadlay. Ma qaata nin weyn oo ma qaataa?
Gaashaanle dee seem gaashaanle u jawaabay marka.
Ma jawaabaye, gaashaan si wanaagsan buu hadlay oo landheeranimo ah.
Haa, war bal soo qabsada wixii reer Puntland difaaci jiray waa ina dhegeysanayaan, laakiin inay soo fulaan oo doodaan oo ma rab anigu horta intaadan qabsan war gaashaanle yaa tuuray mise yaa digay? Gaashaanle soo noqo, gaashaanle soo noqo. Fiiri, muhiimaddu waxaa weeye anigu ma diidin in wax la dhaco, laakiin waxaan diidanahay war maamulkii Puntland ee dowladnimada
War joognaa, war joognaa, war may maqlaysaa? War waa joognaa, war waa joognaa, may maqlaysaa?
Sug, waa muurgal inaadeer. Waxa weeye in baabuur Puntland ka cashuuran oo dekada Puntland ka cashuuran oo taarikadii Puntland leh iyo reer Puntland dekada Puntland laga soo raray ama Garacda laga soo raro ama Boosaaso laga soo raro, in isla xuduudda Puntland dhexdeeda lagu dhaco, macnihii taas maamulkii meeye? Maamulkii iyo systemkii miyuu burburay meesha ka jiray? Taas way taan u arba in laiga jawaabo, laakiin dhacnihi kama diidaniba.
In adeer maamul ma Caadi aad joogta wallahi.
Maya, dhacninka waa caadi, ragga waa is dhacay.
maamul
Abwaan dhamaco ma ii daysid abwaan?
Ma maamul ma jiro, sii daana, laakiin wax maamul ah ma jirto. Shacab xoolo shacab baaba la dhacaya, maamul ku yaala.
Adiga laftaada mana gumaysanay.
Halow, ku socda.
Horta
Sii daa, waan u daaya ninka
Waa ku salaamaya, may maqlaysaa nin weynow?
War horta dhammaantiin waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waa Gaxnugo.
Laga horeeya.
Gaxnugo waa ku socelinayaa.
Laga horeeya.
Gaxnugo, anaa kaa soo
looyaan hadlo, looyaan baa ku xigaysa. Gaxnugo wax Puntland u hadlo oo arrinkaa naga jaahil saara waan rabnaa.
Ma anu laba qodob keliya aan ka hadlaya, kuma dheeraanayo. Ninka odaga ee gaashaan halkaa uga qornay si wanaagsan buu hadlay. Cid inkastoo aanan garanayn cid uu ahaa aanan garanayn. Nima horta mid baan idiin sheegaya, Soomaali Maxamedey. Ma waa si
10 sano waa dadkii Qaatumo runtii aada usoo difaacay. Ninkana way isgaranayaan, daas waay markuu codkiisa maqlay wuu cararay.
Ma aniga tay quseysaan ka hadlaya walaal,
Nin kaloo khataraa jira weliba oo iman doona insha Allah.
Samsamay markaa muxuu u degay? Muxuu gaashaan la u cararay u degay?
Maya, anu laba qodob keliya ma doonaya inaan hadalkayga Samsam iyo ikaadiya walaal hadalkana la siiyey.
Hoos buu
Horta aniga laba qodob baan doonaya inaan ka hadlo. Qodobi waa qodobka Soomaali ka dhexeeya. Horta Soomaali dee reer walbaaba waa qabiil. Maanta haddii ay tolkaya majeerteen laba wax bay isku darsadeen oo midi ay tahay cadowga Dhulbahante baanu taageeraynaa, midna ay tahay Dhulbahante hantidiisa baanu dhacaynaa. Haddii ay tahay dee rag waa u joogaa. Fiiri baashan, marka laga tago inadeer iyo waxa marka laga tago, haddii hantidaada lagugu soo doonto, diintu waxay ku faraysaa inaad dee aad difaacato bay diintu ay ku baraysaa. Marka horta majeerteen ayaan dhaweyto waa isu hubtirsannay, saddex jibaar baan ka hub badanaa kana ciidan badanaa.
Adeer, dee maanta dhan adi baan ku dhegeysanaa, marka hadalka dhigtee.
Maqaaxina waan joogaa, iga raalli ahaada oo dad fara badan ay joogaan.
Ka degtidaan jeclaan lahaa.
Marka qodobka anigu aan doonayaa inaan ka hadlaa waxay tahay majeerteen wuxuu uu doonayaa naga shaxaadayaa waa dagaal. Dagaal buu majeerteen naga shaxaadayaa. Dagaalka wuxuu nagaga shaxaadayaana waxa weeye waa idoor baanu la soconnaa. Xitaa ninkan xitaa qadiyad uu leeyahay ninka majeerteen baabuurteeda wuxuu ku dhacayaa waxa weeye idoor baa waxaan doonayaa inaan aan la safto oo wax kale baabuurteeda uma dhacayo. Laasacaanood inta baabuur ee majeerteen uu leeyahay joogta waa la yaqaanaa, inta Sanaag joogta waa la yaqaanaa, inta Buuhoodle marta waa la yaqaanaa. De dadku waa dad is yaqaano weeye oo ilmaadeera, ganacsiguna isu dhex maro. Anigu haddeerto nin Dhulbaanta markaan ahay waqooyi oo dhan baa halkaa kula dagaalamaya, waa nin dee aanu kala qabin lahay. Isagu maanta inuu intuu baabuurtaydii waday baradhada inuu u qabsado iyo baradho kulul ma jirto Dhulbaanta wado, baradhadaydii inuu soo farageliyo iga imaanaysa Beedhabo uu qabsado lacagtii aan ku riday rasaastii Gaalkacyo, rasaastii Laasacanood markaan ka dagaalamayay lacagteedii baan u baahanahay, oo u yidhaahdo raggii Laasacanood ku dhintay baan u baahanahay. Horta de waa gulnimada majeerteenku ay leeyihiin. Eeg, haddaba maanta xisaabtan bay tegeysaa, annaga iyo majeertanna waa xisaabtamaynaa. Wixii ilaa Gaalkacyo 1990gii 1991kii igaga dhacday rasaas anna waa u baahanahay. Wixii rag oo ahaa igaga dhintay 23 malaascaanood kaga dhintay Majeerteene, aniga wixii halkaa igaga dhintay 500 oo nin aysan ka soo noqon waan u baahanahay. Waxaan kaloo aan u baahanahay 4900 oo nin oo Dhulbahanta oo sooc ah oo inaadeer Cabdullaahi Yuusuf Xamar ugu dhintayna waa u baahanahay. Waxaan kaloo aan u baahanahay 49 nin oo buuraha Calmiska dirta ugu dambaysa ku dhintayna waa u baahanahay. Hadda ilmaada rayaalo fiiriya. Weliba waxaan markaan sida gudnimada aan usii hadlo aan usii baahanahay oo kale, Cabdulaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse markay isleenayeen waxaa igaga dhintay 370, taana waan u baahanahay. Eg, waxaa la yidhi nin walba gartaada intaadan golaha la iman baa geed lagu soo akhristaa gaar ku ah. Majeerteen wax liban gaar u ahanani ma jirto, deegaan gaar u ahanani ma jirto. Waa ninkaa maanta taagan waxaan taageerayaa oo la socdaa oo laynayaa tolkay anoo Isaaq wataa. Waa ninka noocaas Majeerteen. Horaa waxaan u maqli jirtay, horaa waxaan u maqli jiray Majeerteen qof yaroo laba jira buu ahayo hartaba muuse dhalan ee Majeerteen. Waa waxa bax Majeerteen loogu sheegay dadka kale magaca u diday ee Majeerteen. Ninka maanta taagan weyso anigu ii door maha, isagoo harti Ilaahay ka dhigay. Maryan Sheekh Isxaaq ninka loo bixiyey ee maanta taagan, Dhulbahantow dagaal bar idinku soo qaadaya, Isaaqow adiguna dagaal ku soo qaad.
Ninka meeg baa istaaye waxay ka doodeenay xisaabte.
Ii Xisaabtiida, xisaabteeda ii tiri, ii tiri.
Maya, way xisaabtabanaa.
De ii tiri xisaabteeda, de anigu waxaygaan sheeganaya xisaabteeda ii tiri. Firi, anigu ma
Mulka mulka.
Anigu Majeerteen waxaan u hayaa oo keliya 23 nin oo kaga dhimatay laas gobolka Sool waan u hayaa. Rasaastii maanta ay baabuurta u qabsadeenna waan u hayaa, waan la siinayaa rasaas maa caleesh. Laakiinse anigu waxaan ka rabaa tiro gaaraysa 1900 oo nin baan ka rabaa Majeerteen daraaddood godka aakhira u gashay ba anigu aan maanta aan ka rabaa. Waxaan ka rabaa oo kale wixii allaale iyo wixii Daarood uu Majeerteen ku tarayay, dee Daaroodna iyaguna ha ka rabaan. Nin nimankii Mareexaan aaway ee oran jireen gunba gun loo diraa waagii aanu Gaalkacyo. Anigu waxaa hadalkayga kusoo waa soo kufinayaa baykaadi. Anigu maanta waxaan badoonayaa Majeerteen inaanu is aragno, Majeerteen inaanu golo gelin keliyaanu wallaahi ku heshiis noqon lahayn oo walaal nagula noqon lahayn haddii Majeerteen aanu hal maalin keliya gelin keliya wada dagaalami lahayn. Marka taana aad bay u doonayaan, waana soo dhaweynaya, waana siiyey gaxnuhu qaado.
Gaarida annagaa u dhowo, ma soo kaxaynaa, ma idin soo qabanaa?
Haa, wareedhe ubalgal mudgal niyow. Horta de niyow meesha nin weynow reer baa lagu caawa dhan lagu rafeenayey. De boqortooyadii baa caawa dhan lagu rafeenayey ee Majeerteeniya. Waxa hadda Dhulbahanta is haysaana waa waxa weeye waa jifi yar oo reer Mahada sida lii sheegayey, laba wiil weeye. Caawa dhan qunuudkan ka yeeray looyaan oohinta ka baxaysa waxbaan isdileena qararaac gogagac ma garat. Horta xisaab hadday tagto, in la xisaabtabaa ma xuma. Marka bahashanna iska bixiya deyntan niyow, deyntan hala iska bixiyo niyow, deyntan looyaanow deyntan bixiya in adeer dagaalkan iyo qararaacdan iyo bashbashkan iyo waxdaa joojisaan, deyntan hala bixiyo. Deyn baa laydinku leeyahay, deynta hala bixiyo. Baabuurtaasna waa baabuur tol qabsaday, haddaba oo meel ma jidho, ma garateen. Waxaan kaloo caawa halka laga shubaya gabayo iyo de waxan waa xisaabtiinii, waa ka saxankiina baad qaraacasaan meeshan. Waxa weeye baabuurtan waa la haystaa.
Adigu hadda Megayaa la haysata Majarteenkii lala hadlaya raggoodii halka ka yaacay ee wax intay qaseen iska cararay miyaa tahay mise qof kale oo iyaga?
Waa Majeerteen weeye, Samsamay, waa Majeerteen.
Ma jirtin Ciise Maxamuud aan aniyo.
Ah, okay, ku soco marka. Ah, ku soco.
Yaadu Samsamay ayaa haysataa. Marka waxaan leeyahay niyow, hadda anigu waa taageersanahay maamulka weyn ee waqooyi bari, Dhulbahantow waa taageersanahay. Marka laakiin wixii lacag la isku leeyahay meesheeda ha la xaqiijiyo, arrinkaana hoos ha loo dhigo.
Anoo boqorkii ah waxaan leeyahay dagaal ma jiro, wiil harti wiil hartiyana isku dhinto ma jiro. Hadda dee dad tolo ay nahay ma garatay, laakiin meelaha dad ka caytama iyo laangaaminta iyo maha waxa weeye kuwaas. Marka waxaan leeyahay niyo arrinkaas waxaanu maamulkana waa taageersanahay, muxuu ahaa Waqooyi Galbeed. Hadda magaciisa nin weynow, maamulka magaciisa muxuu ahaa niyo? Khaatuma isiga ku wacnaay maxaa u bedeshay?
Waqooyi bari, Waqooyi bari, waqooyi bari. May kasbaasaa u leedahay, ku soco, waqooyi bari wey.
Ha, Waqooyi Beri. Waxaan maq odaygii Cali Xooshna dee qoladii Fiqishini buu idinku soo dhisay oo ninkii dee Xasan Sheikh iyo ma garanaysaa. Qoladii Xasawgaasna hadda dee dhinacani Garowe imanayaan oo dhinaca Puntland oo iska imanaya iyagu, ma garatay. Nimankii Nuur Axmed oo na soo xigana waxa weeye xildhibaanadii qayb baa ka dhacdeen iyagu dhow Puntland oo iska imanayaan. Ha, marka waxaan leeyahay
Baabuurtan la dhacay kasoo noqo. Baabuurtan sababta gobolka Nugaal dhexdiisa loogu dhacay, gaar ahaan magaalada Burtinle, baabuur cashuuran oo Boosaaso laga soo raray, qaarna Garaac laga soo raray, systemkii iyo dowladnimadii meel amniga la rabay inay maraan. Haddii ma jeerteen wax dhacayaan, xuduudooda markay ka baxaan maxay u dhici waayeen?